Laba arrimood. Arrinta ugu horraysa waxa weeye, ikhwaani, salaada marka la dukanayo qofka muslimka waa inuu Alle darti u dukadaa. Axad bani aadam oo salaada ku cayaaray haddaad aragto waa inaad u sheegtaa, laakiin ha xaqirin, ha xaqirin oo ha liidin. Qofka muslimka in la xaqiraa mamnuuc weeye. Midda kale, salaada kasi looga tegey oo aan layska dhaafay, edab darre looga tegey, in qallaheeda lagaa yeelay hadal badan baa ka taagan. Culamada qaar baa qaba waa lasoo qalayn karaa, laakiin waxaad ogaanaysaa cuquubo adag baa loo yabahay qofka salaad ka suga taga. Waxaana meeshaan yaallaa camal Ilaahay maalintii aqbalan habeenkii la aqbalin, waa salaadaha duhurka iyo casirka. Camal Ilaahay habeenkii aqbalan maalintii la aqbalaynin. Salaadaha maxaa teemka loogu sameeyey? Cibaadadan maxaa nidaamka loogu sameeyey? Shaqada teem bay leedahay. Qofka aan ku tegin waxaa la ogyahay shaqada in wax ka soo gaarayaan. Cajiib weeye. Ilaahay salaada saacado u samaystay, cibaadada waqtiyaal buu u sameeyey, mana laga dibdhigi karo, mana laga hormari karo. In alla markay ugu liidato waa min akbar alkabaa'ir, kabaa'irta waxa ugu xun bay ka mid tahay. Acdaar ay diintu ku ogolaataa jirta oo adoo masaafira salaada dib loo dhigo iyo salaada qaar oo lasoo hormariyo, laakiin salaada kasbaan uga tegaya duurka iyo casirka iyo furda alaab iga jirta ama xafiisan ka shaqaynayo cishaan wada qalaynaya. Wallahi Allah subxaana wa tacala laa yaqbal hadihi salaat, sida nusuusta cadaynayso. Maxaa yeelay salaada waqti baa loo sameeyey. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa lagu qoray, waqti baa loo sameeye, waa la xadiday. Yaa ku yidhi kadib mari kala hormari? Ilahay laga xisoodo arrintaas ayada ayaan lagu kadsoomi. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata watabcu shahawaat. Waxaa lagu fasira mataqaan waa dadka salaadooda waqtiga dib uga dhigaya. Rabbi ha laga boqo. Arrinta labaad waxa weeye, ikhwaani, diinta Ilaahay waxay dadka u dirtay yaan lagu jeesjeesin oon lagu xaqirin. Axad gar dheer daystay garkiisa waxa ka sheegin, soo garan maysid. Qof maradiisa gaabsaday waxa ka sheegin. Ikhwaani, ha layska ilaaliyo waxyaala waxaa jira lagu kaftamayo laakiin diinta kaa saaraya. Waayo rasuulku xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ina arajula layatakallamu bilkalima, qofku kelime ayuu ku hadlaa, kelimadaas ayadaa markau odhanayana laa yulqii lahaa baalan, oosan dan ka lahayn, waa isaga cayaarayay. Yahwi biha fii 70 khariifan fi jahannama, ayada darteed ayuu 70 sano jahanaba ugu hortaa uu nabigu yidhi. Waa xadiis saxiixa. Marka uu dhahaya kelimada waa isaga kaftamay uu yidhi sala allahu alay wasalam, sababteeda uu 70 sano jahanaba ugu hortaa uu nabigu yidhi. Shay diintaa kamid ah kaftan ma galo, kujeesees ma galo, wax ka sheeg ma galo, ha laga xishoodo Ilaahay. Haddaadan adigu fuli karin, axad ka fuliya khayr Allah siiya dheh, waxa ka sheegay ha dacninin. Haddaad aragto qof meel ku fiican meelu ka dhiman tahay, meesha ku fiican yahay khayr Allah kugu siiya dheh, waxeblaa kaa dhiman ku dar dheh, laakiin ha ku durin oo ha dhihin waxeblaa samayday, waxebla haddaadan samay khayr ba ma lihin, sa ha dhihin. Ikhwaani, arrintaas ma fiicna. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waan idinkaga digaya arrintaa, naftaydana waan uga digaya. Waxaan.